Subaxdii markuu roob ku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo.
Waxaa galabta abbaara saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimo lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ee deegaanka Goryacawl fanaanka caanbaxaya Cawaale Aadan Cawaale Yare, kaasi oo ay soo dhoweeyeen boqolaal ka mida bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Markii fanaanku uu soo gaadhay deegaanka Goryacawl ayaa goobtii lagu soo dhoweynayay waxa uu halkaasi uga mahadnaqay dhammaanba shacabka kala duwan ee reer Boorama ee sida gobonimada leh u soo dhoweeyey.
Walaal, horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Kolley idinkan roob baa na celin waaye, anigana roob baa i celin waaye gabdhaha. Waxaan leeyahay Boorama waa Boorama, waa baradii cilmiga, waa bartii jacaylka. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay, waanad mahadsantihi 100%. Khamiistana waxaa idinka tumi doonaa si aan la arag oo la maqal haddii Ilahay idhaahdo. Boorama, Boorama, Boorama waa magaalada keliyaatee Soomaali leedahay een saddex hees u qaaday. Walaa Jabuuti ku dhow weligee saddex hees magaalo ma qaaday. Aad baan u jeclahay, aad aad baan u jeclahay Boorama. Saddex baan marayaa, laakiin waa sii soconaysaa insha Allah. Aad baan u jeclahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.